Siciim, wax yar baan ka hadlayaa. Inta hore horta iska kaftan bay ahayd. Ninkaas shiikh ma ahayn, dadka bulshadu iska horkeenayay. Dowladda horta way ku mahadsantahay tallaabooyinka ciyaalkan xunka ah oo sida khaldan u dhaqmayay iyo kii fakadana waa inay soo qabtaan oo Garowe laga soo qabto si sharci. Waagi hore nabadda hadda Muqdisho way soo iftiimaysaa, waayo qof kasta wuxuu doonu iska oran jiray oo dowladnimada kasoo horjeedo. Hadda laakiin sharci iyo boolis iyo waxbaa muuqdo. Aadna waa yacni waa usoo dhaweynaya arrinkaas. Qofku waa inuu sharci ku hadlaa, wax sharci daraa cidna in laga qaata maaha. Marka waa aad iyo aad buu u khaldanaa ninkan, wadaadna maaha, waa iska kaftamayay. Waxaa yaa in dowladda qabatana way ku sahleed.
Hadda kadib Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Soomaaliya, intiina meesha ku jirta, qofkii yaqaana ayay gaarsiiyo. Sheekh qofka markii loogu wacayo shahaadaha lasoo siiyo, walaalayaal.
Absolutely, waa saasaa sharci ah.
Please. Qofka shahaadaha soo qaato, ninkii gar leh, ninkii khamiis leh, kii wax soo xaday, kii tuug eh, shiiqa
Laga yaqaana ah.
Dhahaa micnaha waa qofka shiiqa aan ugu yeereyno waa inuu qof ka soo baxay, laakiin aniga Arbacada soo socota hadaa cimrada tago oo gardeysto, shiiqa igu yeeray. That's the problem.
Taas waxaa ka daran qofku hadduu xataa shiikh qof oo khalad ku hadlaya in shiikh loogu yeero waaba qalad waay oo dadka bulshada wax dhibaato ku ah.
Problem, brother.
Marka
Soo jeedinta marka annaga nagu jirtaa.
Horta waa idin salaamaa asxaabta.
Real hoosta soo dhawaaw.
Bro, waa dhawaayo. Qofkaasna waa Jawaahir Baarqab oo mataqaanaa Madaalo uu lacagta ka macnaha lasoo qabto, picture laga qaato, ma qurux badno. Dadka lacagta ku bixinayo maamadaasoo haddii micnaha ay jirto in dadka dhan micnaha la wada simaayo, waxaa qurux badan qofnana in laga tegin, kan kalena la xiro waa khalad. Maamadaas hadda dhowr mara arka, wallahi dhowr mara arka hadda xataa.
Anaa ku xiga wiilkaas anaa.
YouTube-keeda hadda haddaa gashi waxaa ku jirto video ugu dambeeye oo aad ku qanacsan tahay muuqaalkaas ee saaratay. Waana waa laga qurux badan yahay, Xamaray joogtaa, Madaaleyna la shaqeysaa, macnaha awood falka ma qurux badno. Marka maamadaasna in lasoo qabtaa jeclaan lahaa, la xiro ayadana 10 sano lagu xiro, ma fahamti?
Okay.
Waa badan tahay, 10 sano waa badan tahay.
Inaan u jawaabaan Jeclaa lahay.
AJ.
Waana horta asxaabta iga raali noqda. Inaan u jawaabaan rabaa wiilkaas walaalkaya, iyadoo xumaan ahayn oo si cadaalad aan uga jawaabo wiilka hadalkaas ka dhawaajiyey. Horta niyow dad badanaa jira, haddii dad la soo xirayo loo qabsanayo, dadaad isku dirtaa ama lacagay fangareyn la leeyahay, dad badanaa jira. Maahan qof in si gaara ama ha qabiilaan ha ahaato ama qof ahaan personal attack ha ahaatee, si qof gaara la sheego, weliba dumar ahaa. Marka niyow aniga waxaan dhihi lahay dowladdu way ku mahadsantahay dadka ay soo qabatay, dadka ay dadkan qaldanay sida qaldan aniga 91 dib nooga celinaya, dadkan jaahiliinta ahaa inay xirto qoftii waddanka dib u celinaysa in la xiraba. Horta midda kale oo aan ku xijina waxay tahay, haddii wax la xiraa ama qof ah.
Sida ninkan uu sheegay, ma runbaa inay qabiilka baahiso iyadoo nidaamka dowliga xataa weliba ku dhex jirta oo dadka Soomaaliyeed u wada shaqaysa, haweenka Soomaaliyeed, inay qabiilka aad u buubuuniso, dadka ku kala faquuqdo? Taas ma jirtaa horta?
Taas horta haddii Ilaahay laga cabsado, TikTokna waa wada isticmaalnaa. Wax caddayna hadda qofta haddaa adin siciib u dhihi karta wax caddaynaan u hayaa, qof caddayn u haysa Jawaahir hadda ina meel soo fadhiistay dhahaysa ciddaasaan lacag ugu dara ciddaana.
Maya, lacag kama hadlayno.
Waxaa waaye maan arkin aniga wax caddayna la rabaa, moogtaa, wax layskama rabo
Saimo. Saimo, walaal.
Lacag kama hadlayno. Qabiilka inay buunbuuniso oy dadka ku kala geyso iyadoo bulshada guud adeego u ah. Taa ma fiirsan tahay?
Aniga Qabiil gabadhaas qabiilna kuma taageerayo, qabiil ahaan ugama soo horjeedo, laakiin waxa aan Arkayaan ka hadlayaa gabadha. Horta waxaa aniga aan bartay soo shaac baxday xilligii ciyaarihii gobollada ay jireen. Taasna gobolay taageeraysay, anu qabiil maan arkay. Gobolay taageeraysay, gobolka Banaadir ay ku dhalatay, way taageeraysay. Anigu wax kaloo gaaro hadda aan ku arkana ma jiraan haddii Ilaahay laga cabsado. Si cadaaladana dadka in loo simaan jeclaa lahay.
Marka qabiil inay buufinaysay ma Ma maqlin adiga qabiil inay buufinaysay ee fogeynaysay kuwana ay soo dhaweynaysay?
Aniga taas Caddayn uma haya. Haddaa caddayn u haysana xilligaasay dhehaysay, saasay dhahda dheh.
Adi ma maqlin.
Adiga laftigaaga dhihi kara, haddaana sheegi kartaa, ma fahamtay? Waxaad dhihi kartaa xilligaas ama meeshaasay ku duubtay aad dhihi kartaa.
Real.
Ninkan waxaa macquula inuu ku difaacayo beel ahaan xigta isku dhow yihiin inuu ku difaacayo laga yaabaa. Waxaa maqaal ah inay leedahay Facebook akoonkeeda uu pictureka u saaran yahay madaxweyne Xasan, madaxweynaha hadda haaya xilka u saaran, qoraale ay qortaa lahaayaa. TikToka 120,000 ee marowsaa hadda haddaa geshiina waa arki kartiin. Marka wax beena oo laga sheeganayo ma leh, erayo badan oo ay dhahdana waa duuwan yihiin. Maaragtaa wax walbana social media way yaalaan. Maamadaas haddii lasoo qaban waayo oo la xiri waayo, dowladdan hadda beelo badanaa ka degan, afgembiyaa dhici doona oo wallaahi saan haddee wax kusii socdaan.
Sax. Maamada Horta dhegeyso.
Ana ay baxreen. Sug, sug, sug.
Ninkan Ninka ha baxarayn, saaxiibow.
Ana ay baxreen, realow. Ana ay baxreen, brother.
Ninka ha baxarayn.
Afgembi iyo dil inay u dhex sheegin si kale Barya.
Waxba waxba ma samayn kartid. Yaa adiga lagu xirin hadda, akoonkaaga yaa lagaa xirin. Hadda waxaa maqlaayay in dadkii lasoo qabto, dadka caanka akoonkadooda la xiraa, ma fahamtay?
Akoonka ninka Siciim akoonkaaga soo loo xiraa Adima waxaas yiri qof kasta afkiisa saa iska lehe.
May, ani Xamara u socdaa, saaxiib.
Aniga Xamara u socda, aniga laftigeyga.
Saas miya warka qaraabee markaad saa tahay?
Aniga Ha, marka yaa hadalkaa tegin hadhow qabiil difaaci ma aniga.
Allahuma ninkaas aragtidiisa waa soo dhaweynayaa.
Aniga qabiilkayga hadhow difaaci ma, dowladdu way xiray ani.
Saa iskale. Waxaan rabaa ani aragtideeda gaaban inaan ku dhex darsado.
Ku soco.
Markii laga reebo ninka la yidhahda Daahir Cali Sow, aad oo qabiilka u buufiyaa hablaha dumarka iyo waxaas oo caynaya. Markii laga reebo asiga iyo Jawaahir Baarqab isku mid waay.
Saciimo, kala saar. Daahir waa nin waddan kale sharci ka haysto, muwaadin kale waay.
May, adi waxaas
No, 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 no.
Maya.
Hadda adiga qabiilka wada marka waa kaa.
Maamadan Xamaray joogtaa, braa Saimo.
Hadda haddaba hadda kusoo dhaca shabqa ninkaan.
Saim, Maamadan Xamaray joogtaa.
Baarlamaankeeda sharcigeeda dib ay ugu laabo dadka, taas horta ha fahmaan.
Ha.
Anigu laftirkeeda
Waxaan u malaynaa, Siciimo, wax yaraan kaa dhex galay. Waxaa maqashay wiilkii oo la dhahay wuxuu
yaqaano, kuwa waqti u heli kara, kuwa aqoontiisii leh, kuwa ka shaqayn kara, intaba dowladda si volunteer ay ku heshay. 3 bilood ugu dambeysana waa ka shaqaynaysa dowladda. Waxaana waxay faa'iido u yihiin qof kasta oo Soomaali ah oo Muslim ah oo dhaqan iyo akhlaaq iyo diin iyo dowladnimo raba.
Aad iyo aad.
Xadka waa ka baxsannahay, daruuraha Mars iyo Mayumbani maa lahaa baan maraynaa, waa isla soo noqonaynaa, hawadaas aan heehaabaynaa, meelaan ku degi doonaa kala garan la'nahay, waa degaynaa. Yaanyadii barbarooniga lama kala yaqaan maanta aan kula hadlayo, waa la kala baran doonaa. Hala aamino Ilaahay, hala tawakalo, lugahaaga tawakal, iimaankaaga tawakal, xooggaaga tawakal. Shaqayso. Meesha wax laga hela siyaasadda keliya maaha, hataa shaqaysato lacaga gudoomiyaha iyo madaxweynaha ka lacag badnaan kartaa.
Hadda waxaan arkayay Hadda, Siciimo, waxaan arkayay hanka dhex gale kuwa oo taalo jijibsheen oo lasoo qabto, dhalinyaro badan oo dee Daarsalaam maalmahan gubaayay oo wadooyinka xiraaya oo waxyaabo qaldan ku dhaqaaqaya, waa lasoo qabtay.
Moogta.
In la xiro ay dembiga ay galeenna maxkamad lasoo saaro waa ku qanacsana. Aniga ma dhahay heer hebelaan isku qabiilaan nahay, waa ka laga qaldan yahay. Marka dadka qaar waxaad moodaa in yara qabiil ku jiro iyo reer qabiil si haddii loo fiirso in qabiil ku jiro, aniga sharcigan ku qanacsana, sharcigana dowladdana hal qabiil ma haysto.
Kuwaas laakiin kaka laakiin kuwaas dowladdu way ku degdegtay soo maa?
Dowladdana Soo dhexgelin, soo dhexgelin hal wax Dowladda hal qabiil ma le dee.
Kuwaasna waa la soo qabtay. Reerkii kale Saleebaan ee dhahay dowladan afgambiyana waa lasoo qabtay.
Dowladda booliska booliska Soomaaliyeed hal qabiil iyo nabad sugidaba qabiil ma ahan, hal qabiil meesha uma xirto, waa dowlad Soomaaliyeed.
Dhegeysta. Reerkii walaxaan afgambiyna dhahayana waa lasoo qabtay.
Wax lagu wada qanacsayo laisku ogol yahana wax lagu sameeyaa.
Odagaan oo dabka iska wareegi jiray waa lasoo qabto asagana idaacadaha war beena iyo
Marka
Kaka fiiri, Kuwaas dad oo mudaharaad ay ahayd oo dad meel degan dadku, laakiin qabiil ma ahayn baan filayaa, oo dadku hadday dhahaan deegaankan anaga yani dantooda ka hadlaan, mudaharaadka waa sharci, soo maaha?
Mudaharaadku waa sharci, laakiin ayaga mudaharaad waxooda maahan, waxbay raaciyeen, alaabtay jejebiyeen, meeshay gubeen.
Haa.
Dembigaasa loo haystaa, dembigana dowladda kala xisaabtamaysa, aniga shacbaan ka nahay.
Waa macquul.
Qabiil ku taageeri maayo aniga. Haddii xataa aabbahay maanta lasoo qabto oo dembiile yahay, dowladdaa la xisaabtamaysa, sharcigoona aan ku kala baxaynaa. Marka ma ahan in qabiil la wado oo la yidhaha aniga heer hebelaan nahay, heer hebelaa meeshaan heestaan, heer hebelaa dadka xiraayaan. Dadka waa inay iska horta dowladnimada waxay tahay inay ogaadaan. Meeshan dowladdu waxa ay hal qof ma lehe, dowladda dhan wax ay soo go'aamisa ama maxkamaddu ama nabad sugidda ha ahaatee ama boolis ha ahaatee baa dadka lagu soo qabtaa marka dad la soo qabanayo layskama soo qabto qofta.
Heer waxaa la gaaro loo ninka sawirka qaadayo Ninka sawirka qaadaya xataa reer hebelow ahaay ya
Waxaas ma jiraan. Midda kaleeto, ninka qofka miidiyaha ka hadlaaya waxaan aaminsanahay
Ninka sawirka qaadaya xataa reer hebelow ahaay. CD-gaas waa kici waay CD-gaas moogta.
Miidiyaha qofka ka hadlaaya qaladka dadka ku dhex faafinaya iyo nabad la'aanta iyo qabiilka, waxaan aaminsanahay qofka ka duuba xataa in la soo xiro aniga.
Dowladda Soomaaliya xaquuqay leedahay. Dadka shacabkana xaquuqay leeyihiin, waxay u mudaaharaadeen xaquuqdoodii ahayd, waxay qalad ku leeyihiin waa inay intaas le waa.
Siciim iga raali.
Niyo marka
Laakiin laba arrimood ayaa meesha hadda ka muuqato: dadka u mudaharaadaya danahooda iyo dowladdu inay xirto iyo dadka duubaya oo wariyaasha ah, maxaa laga rabaa kuwaas?
Axmed Doos waa
Dadka duuba waa dadka xumaanta gudbinaya oo in dadka laysku diro bilaabaya, waa ayaga in la xirxiraba wariyaasha.
Maytay qofka wariyahoo kale waa mashaqadooda way, soo maaha?
Midda kaloon meeshaan dhex darsana waxay tahay, asxaabey, horta hadda waxaad ogtihiin gobollada waqooyi ama Somaliland maanta qof haddii la xiro ma arkaysid shacab ka mudaaharaadaya ama shacab dhahaya aniga qabiilkayga waxaa loo xiray ciddaasaa meesha haysta dhahaysa ma arkaysid.
Axmed Doos
Dadkan koonfurta jooga ma bilaa aqliya ma meel kale wax ka arkaan? Aniga waan fahmi waaye. Dadkaasi dowladnimaday fahansan yihiin sida caadiga ah. Micnaheedu waa dowladnimaday ku qanacsan yihiin. Marka dadkaynu dowladnimada kuma qanacsano.
War dadka Xamar jooga qofka qabiilkiisa ma yaqaanee, kuwaan dibadaha jooga internetka ka dhex baray.
Waa dadka dhalinyarada hadda inay yaro oo dugsiga hoose dhiganaya hadda dugsiga sare dhiganaya
Warkiisa waa run, waa run, waa run. Dadka reer Muqdisho
Oo dadka dadka mudaharaadka qaada dibadaha lacag loogu soo diraa, waa la biilaaniyo.
qabiilka hadlaya maxaa marka
Shaqada waa loo diraa.
Shaqada waa loo diraa.
Lama aha saas in macquulta.
Shaqada waa loo diraa.
Lacagaa la bixiyaa dad.
Qabaa'ilada isku dagaalaya baadiyaha isku
Wallaahi billahi tala waa la fangareeyaa, wallahi waa saxan yahay ninkaas.
Waa la
TikTok naga aawiyay asaa
Maxaa laakiin ninka la fiiri kicin bulsho lagu sameeyey maaha, lacag lama siin.
Waa la fangareeyaa.
Kicin bulsho oo waxa yacni waa qabiil.
Qofka 50 loo diraa isaa isku keenaya
Qofaa loo diraya markaasuu ka shaqaysanaya dadka dhan faham.
Ah, waa macquul warkaas.
Dadkan kale inteeray soo cuneen meelay ku bixiyeen ilaahi jiro.
Lacagtaasuna dowlado kalaa soo diraya, meelo kale ka imaanaysa, ma fahan?